إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 322 oo nooga bilaabanaya aayadda shanaad ee min suurati Nnisaa. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: walaa tu'tuu ha siinina assufahaa'a kuwa mangaabtaa amwaalakum maalyaalkiinna ha siinina, allatii maalyaalkii ha siinina jacala allaahu lakum allaah uu idinkaga yeelay qiyaaman taagni. Warsuquuhum sufahada risaaqa oo ka biila fiihaa fil amwaali maalyaalka dhexdooda, waqsuuhum ka dhareeyoo dhar uga gada, waquuluu lahum waxaad ku tidhaahdaan qowlan qowl, qowlkaasoo macruufan wanaaggiisa la yaqaan. Wabtaluu imtixaana alyataama agoonta xataa idaa balaquu markay gaaraan annikaaxa guur, fa in aanastum haddaad ogaataan minhum carruurta xaggooda rushdan toosnaan, fadfacuu u dhiiba ilayhim agoonta amwaalahum maalyaalkooda u dhiiba, walaa ta'kuluuhaa maalyaalkaa cuninina israafan liajli israaf xadgudub daraaddiisa u cuninina, wa bidaaran liajli albidaar degdegid aad degdegaydaan darteeda u cuninina, an yakbaruu kibarahum weynankooda aad ka degdegaydaan. Waman qofkii kaana ahaada qaniyan mid waxaysta falyastacfif ha dhowrsado maalka agoonta uu ka shaqeeyo yuu cunin. Waman kaana qofkii ahaada faqiiran midaan waxaysan falyaakulaa cuna bilmacruufi si wanaaggeeda la yaqaan ha u cuno. Fa idaa dafactum markaad u dhiibaysaan ilayhim agoonta amwaalahum maalyaalkooda, fa ashhiduu markhaati geliya calayhim korkooda. Wa kafaa billaah allaah ayaa ku filan xasiiban mid wax xisaabiya. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu uga reebayaa dadka muslimiinta ah in maalka ay gacanta u gelshaan sufahada oo ay u oggolaadaan inay maalkii ku tasarrufaan. Maalka nolosha bulshada waa waxay ku tiirsan tahay, Ilaahay baa ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Noloshu waxyaalaha ay ku taagan tahay ayaa Rabbi ka dhigay maalka. Haddii qofka haystaa si wanaagsan u maamulo, si wanaagsan hadduu u maamulo, adduunka iyo aakhirada asna wuu ku libaanayaa, dadka kaloo bulshadaa uu ku dhex nool yahayna nacfigaasaa gaaraya oo wanaagaa ka soo gaara. Haddii qofka maalka iska leh uu si saxa u maamulo sharciga waafaqsan, maamulkaas wanaagsan asaga adduunkiisa iyo aakhiradiisiyaa ku hagaagayda, bulshada uu ku dhex nool yahayna wanaagaa adduunka iyo aakhira labadaba gaaraya, masaalixdooda adduun iyo masaalixdooda diineed labadaba danay ka helayaan. Hadduu maalka si saxa qofka haysta oo shaksiga isaga u maamulo, sababtoo ah qofka asagu hadduu sax u maamulo waxa weeye meelaan manaasib ahayn ku bixin maa, meel aan manaasib ahayn macaasi u adeegsan maa, waxa weeyaan danihiisuu ku qabsanaa, danihiisuu ka daryeelayaa, dadkii Ilaahay inuu biilo ku waajibiyey ayuu ka nafaqaynayaa. Dadkaasu waa daryeelan yihiinoo bulshada ku soo laabamaa culayskoodu, carruurihiisii, xaaskiisii, waalidkiisii, walaalkii, waxa weeyaan qaraabadii kaluu ka xidhiirinaa, waxa weeyaan taageero iyo hiil ayuu u yahay ummaddii. Aakhiradiisii uga shaqaysana, masaajiduu ku dhisaa, ummaddiyaaba kula tukane, isbitaalluu ka dhisaa, ummaddiyaa lagu daryeeli, ceelaluu ka qodaa, ummaddiyaa kala cabee, dariiqiyo jidkiiu ku dhisaa, ummaddiyaa kula socone. Waana jannadii wuxuu ku helaya isagu.
Marka maalkiisa si saxan markuu u maamulo qofku oo uu Ilaahay ku caabudayo, dantiisa adduunna ku ilaashanayo, waxa weeyaan masaalix adduunyo iyo masaalix diineed intaba bulshadu waa ka helaysaa. Laakiin qofka maalka hadduu si qaldan ugu tasarrufo, darar waxaa soo gaaraya bulshada diin iyo adduunyo labadaba, fasaadaa soo gaaraya. Qofka maalkaahi hadduu si qaldan u maamulo, hadduu u maamulo, sababtoo ah waxa weeyaan hadduu qamradii ku cabo, waxa weeyaan ummaddiiya fasahaadayda, hadduu zinadii ku faafiyo, hadduu qabiilkii iskugu dhiibo yidhaa reer hebel ha lagu soo laayo, waxa weeyaan fasaadaa ku imaanaya. Hadduu si qaldan u maamulo, waxa weeyaan si fasaadaa ku imaanaya, daroogadii ku cunaya, qaadkii, sigaarkii, qamradii, zinadii, tumashadii, fasaada maalkii ka imaanaya bulshadu gaaraasaga ku koobnaama. Maadaama ay sidaas tahay, rabbulcaalamiin waa xakiim, waa ilaah xikmad badan. Wuxuu leeyahay dadka aan maalka inay tasarufaan oo maamulaan ehelka u ahan yaan loo dhiibi. Saas darteeda dad badan oo waxaa jira sharcigu oggolayn maalka ay leeyihiin inay maamulaan, sababtoo hadday maamulaan ayagana waa isdhibayaan, bulshadana waa dhibayaan. Maalka iyagu ay leeyihiin sharcigu ma oggola inay maamulaan, waa in laga joojiyo. Dadkaas marka laga joojinayo, fiiri bal sharciga cajaa'ibtiisa, qaar waxaa looga joojinaa limaslaxatin, ayagay dan ugu jirtaa, xajriyaa la yidhahdaa, waa saqiirkii oo kale. Agoon ha ahaado, ha ahaado mid aabba leh, saqiir sharcigu ma oggola maalkiisa inuu maamulo. Qofku intuu saqiir yahay waa in laga hayaa maalka, maxaa yeele caqliga ku filan weli ma helin, caqligiisa ma dhammaystirmin weli, waa in laga hayaa maalka. Marka laga biilaa, dharaa looga gadaa, waxbaa lagu baraa, waa lagu daryeelaa, waa laga daweynaa, maalinkuu qaangaara lagu wareejinaya oo isku filnaado, ma la oggola. Waxaa ka mid ah qofka waalan iyo qofka sawirka, hanti kastuu leeyahay sharcigu ma oggola inuu maamulo, waa in laga joojiya. Maxaa qof waalan ku geyna maaha, waxbuu ku fasahaadina, soo ma jeedid? Waa laga maamula, waa laga biila, waa laga dharayna, waa laga dheefina, waa laga daryeela, waa lagu xifdina. Marka haddii caqli Ilahay u soo celsho waa loo dhiiba, waa loo dhiiba. Waxaa ka mid ah qofkii ma waalna, laakiin xagga tasarufkii diineed waa fasahaadsan yahay, tasarufka ka qaldan, waa mubadel, maalkuu iskaga qayla, waa ku tumanaa, waxa weye waa ku faageera. Hadduu imaam muslim jiro, waajib waxaa ku inuu ka joojiyo maalka dhan, waa laga joojina, wax uu gada karo male, wax uu bixi karo male, biilaa laga siina, maalkana laga wareejina, tasarufkiisa, maamulkiisa xajriyaa lagu samaynaa, waa mubadela laleey. Xayla maalkii ummaduu ku fasaadina, asna waa iska fasaadina, ma la ogolo, xajriyaa lagu samaynaa. Intaasoo dhan waa limasaalixihim. Waxaa jirada qaar maamulka looga joojinaa limaslaxati alkhayr, ummadda kale iyo bulshada kale dantooda, isaga dan uma aha. Qofkaanu caqli waa leeyahay, waa toosan yahay, hadduu rabaa qof fiican diin ahaan, akhlaaq ahaan, maalkii laakiin maxaa yimid culaysa, dayn badanuu qaatay. Markaasaa daynkiisii lagu lahaa iyo maalkii uu milkiga u lahaa aa waxaa batay daynkiiba. Haddii marka dadka daynta kulu iska safraan laga joojinma, ila qofkan waa qof isagu toosan, culays unbaa ku yimid. Laakiin dadkaas hadday soo dacwoodaan oo suldaanka ay u tagaan oo yidhahdaan waa qofkan hanala kaga qabto maalka, daynaan ku leenahay, meesha wuxuu ku hayaana hantidayadii kama badna oo hantidayadiiyaaba ka badanba, waajibay ku taha suldaanku waa ka joojinay. Wuu leeyahay wax tasarufa meli, uu leeyahay xaakimku, wax ma gedi kartid, hantidaas taalla ma gedi kartid, ma bixi kartid, meel ma gedi kartid. Maxaa la rabaa? Waxa weeyaan dadkan in hantidoodii loo badbaadiyo, tasarufka laga joojine, khalaas maalkaana laysku keene, dadkii daynka lahay laysku keene, waa loogu dhufanaa qof walba intuu lahaa dayn intaasuu qaadana, boqolkiiba nisbada uu leeyahay aa loogu dhufana. Maahan in loo kala goynaayo maaha oo leeyahay adna 50 qaadana 50 qaado maa, ilaa qofna wuxuu leeyahay waxaa dhici karta 100 milyan, qofna 2 milyan uu ku leeyahay, qadar isleeg la siima. Marka daynkoo dhan aan inta laysku daro aa maalka loo qaybina, shilin loogu dhufana, qof walba nasiibkiisii ku soo aado daynkaas ayaa laga siina, maadaama daynka iyo maalka daynku badan yahay. Markaasna waxaa maamulka looga joojiyey qofkaas waa maxay? Waxa weeyaan haddee limaslaxati alkhayr, dadkan kale xaqooda la ilaalina. Marka diinku adduunyadu ilaalina, aakhiradu ilaalina, danta shakhsigu ilaalina, midka ummaddu ilaalina. Rabbi xakiim ah ayaa soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaa tuutuu ha siinina assufahaa'a kuwa caqliga fudud amwaalakum maalyaalkiinna ha siinina. Dadka caqliga fudud ee maangaabta ahayn maalkooda ku filnayn oo aan maamulo karin, Maalyaalkiina ha siinina. Amwaalakum waa maalkay ayagu lahaayeen. Qowlka raajixa waa qowlkaas. Qowl kalaa jira oo Cabdullaahi ibni Cabbaas laga wariyo oo uu leeyahay adiga ninkaaga maalka aad leedahay carruurtaada iyo dumarkaaga inta ku wareejida meel cidlaha iska fadhiisan. Maalkaaga aad laheed ta carruurta iyo dumarka ku wareejido inaad tiraa idinkaa hadda kadib naga mas-uula, haye anugu hadda kadib idinkaan marti inin ah, ood soo jeesato ood insha ka fiirido. Maxaa yeelay waxa weeye waad ka fiiro dheer tahay, waa ka waaye aragsan tahay, waxa weeyaan adigu u maamul, adigu u tasarruf, adigu ku ilaali. Ayaga waxaa dhici karta meel laga keenay ma yaqaanin, wax laga soo maray war kama hayaan, waxa weeye loo beri inay iskaga cayaaraana dhacdo. Marka hantida laftirkaagu aad leedahay carruurta aad dhashay iyo xaaskaaga inta ku wareejida meel ha fadhiisan, adigu u maamul, si fiican ugu maamul. Qowlkaasna Cabdullaahi ibni Cabbaas ayaa waxa weeyaan ku fasiray. Ilaah wuxuu yidhi subxaana walaa tu'tuuha siinina asufaa'a kuwa caqliga fudud ee mangaabta amwaalakum maalyaalkiinna allatii maalyaalka jacalallaahu lakum allah uu idinkaga yeelay qiyaaman taagni oo noloshiinnu ku taagantahay, maalka nolosha dadkaa ku taagan ilaahana ka dhigay. Warsuquuhum risaaqa. Risaaqa haddii 10 qof soo gasho suuqa oo si qaldan wax u maamulayda, suuqa dhan fasaadku dhibku waa taabana. Welidaa saas daraaddeed ahlucilmiga waa kuwa nasgareeya, waxay yidhahdeen lacag yaa soo samayn kara? Qof banu aadan oo ay u bannaan tahay lacag isagu inuu samaystaa ma jiro. Laa madaxweynaysan u bannaanayn, walaa wasiiraysan u bannaanayn, walaa shaksi ganacsadaana uma bannaan. Qof ay u bannaantahay lacag asagu inuu samaystaa ma jirto adduunka korkiisa. Waa fasaad. Dadka dadka laaya iyo dadka lacagta samaystaa wax ma kala fasaad yeelan, bal kuwa lacagta sameeya fasaad badan. Laakiin maxaa bannaan? Dadka in lacag loo sameeyo waa u bannaanta. Suldaanku dadku u samayn kara, isagu ma samaysan karo, shilin ma samaysan karo. Maxaa dadku dhaca hadduu soo samaysto miisaanka dhaqaalaha dhan alluma. Lacagta qofka jeexjeexaa waa mufsid, lama ogola. A'immada tafsiirka aayaadka fasaadka a'immadii salafka waxay ku fasireen lacagtoo la jeexaa ka mid a. Lacagtaas la jeexaa fasaadkeedu bulshadu tega, qofku gacanta u gala maalkiisa lagu qaato, waxna hadhow uma goydo. Saas darteeda maalka waxaa ku taagan nolosha dadka ay ilaahay ku taagan, waa in laga ilaaliya marka fasaadka oo dhan. Warsuquuhum sufahada risaaqa, carruurtii dadkii waalnaa risaaqa fiiha maalyaalka ka risaaqa, waqsuuhum dhareeyo dhar uga gada, waquuluu lahum waxaad ku tidhaahdaan qowlan qowl, qowlkoo macruufan wanaaggiisa la yaqaan. Fiiri qaabka loola dhaqma xataa dadka maalka laga hayo waa in si fiican looga biilo, si fiican dhar looga gado, laga daryeelo. Taas waa ficilkii. Xagga qowl ahaanna waa in qowl fiican lagula hadlo. Agoonta maalkooda dadka haya, dadka carruurta maalkooda haya, dadka xoogaa marmar isku dhufto oo waxa way marmar xayraanaya, dadka maalkooda haya waxaa la rabaa inay si qurux badan ula hadlaan. War aawa maalkayga duu yidhahdo, war maalna wax kama ogid, wax waalaana tahay, meel iska fadhiiso, ma ahan war. Waa laguu hayaa, adaa laguu daryeela, waa laguu kobcina, markaad isku filnaata waa laguu dhiibaa, war fiicana laleey. Agoonkii si uusan cuqdad isku gelin, adaa laguu haya, adaa lagu ilaalaa, adaa laguu dadaala, insha allah waa soo kobcayda, markaad soo weynaato aa laguu dhiibaa, waa laleey. Maaha war maal wax kama ogid, waxaad cuni lahayd cun, shaqa kuma lid maaleed. Haddii la yidhaha waa dulm, ilaahay ma ogol. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waquuluu lahum waxaad ku tidhaahdaan qowlan qowl, qowlkoo macruufan wanaaggiisa la yaqaan. Wabtaluu imtixaana alyataama agoonta. Agoonta markay hadhow qaangaaraan, hadda alyataama waa biictibaari maa kaanu, waagi hore agoon ahaan jirin, hadda waa qaangaareen. Markay qaangaaraan iskaga dhiib maaha. Fiiriha, agoonkii waa qaangaaray si 15kii sanadaan ii dhammaaday ii dhiib maaha. Waa la imtixaana. Imtixaan waxaa lagu imtixaanaa maalkan haddii loo dhiibo shaqada uu qabanayo. Hadduu yahay wiil shaqa laga rabo ama gabar, qof ganacsi iyo suuqa inuu wax ka gado doonayo, wax yaraa loo dhiibin, bal shay hebel soo gad, waa la fiinina, baqaadku soo gaday, nuucuu soo gaday, shaygii liitayuu soo gaday, shay fiican qiimuhu ku soo gaday, suuqa ma ka jooga mase waa la dhacay, waa la imtixaana. Mar kaliya maaha, haddana mar kalea loo dhiiba, hor maanta waxaas kale soo gad, haddana berri wax kalaa loo dira. Day caddaato qof isku filan inuu yahay, waana qaangaaray soo ma ahan, waa loo dhiiba, khalaas. Day waxa weeye shaqada laga sugaya aysan beec ahayn ee guri iyo inay maamusho tahay gabar, waxa weyn biilkiya loo dhiiban bishan qayb, bal 15kan casho waxa weyn reerka biilkiis waa kana, aduu maantahay wax soo gada, baa la fiirina baqaadka u maamulayo. Haddana mar kale 15 casho kale haye, haddana bil, haddana bil kale.
Markay caddaato qof isku filanay tahay, hantideeda faraha laga saara, waa qaangaar, khalaas. Wax ay qabanayo qofka lagu imtixaana. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wabtaluu imtixaana alyataamaa agoonta xataa idaa balaquu markay gaaraan annikaaxa guur. Nikaaxa waxaa loola jeedaa alixtiraam, waa qaangaar, markay qaangaaraan ixtilaam saasuu ku fasiray Imaamu Mujaahid. Markay qaangaaraana loola jeeda. Qaangaarkana shan shayuu ku sugnaadaa. Saddex rag iyo dumaray ka dhaxayda, labana dumarkay u khaasta. Shan shay qofku ku qaangaaraa. Shanta maaha in laga wada helo. Mid haddii laga helo waa qaangaar, haddii laba laga helo waa qaangaar, haddii saddex laga helo waa qaangaar, haddii afar laga helo waa qaangaar. Shantiiba haddii lagu arko waa qaangaar, midaa ku filan. Hal mid haddii lagu arko waa qaangaar alali qofkaas. Saddex waxay ka dhaxaydaa rag iyo dumarka, labana dumarkay khaas u tahay. Dumarka waxaa khaas u ah gabadha haddii dhiigga caadadu ku dhaco, 9 sanada ha jirto hadday rabto, qaangaar wey, shaki la'aan. Laakiin gaala ma aqbasho taasoo kale. Gaal ma yeelayo qof 9 jira qaangaar. Wuxuu ku leeyahay 18 shardi, kaasoo gaalku qabaa asagu. Soo ma jeedin? Haddiiba caada ku dhacdo waa qaangaar. Soo ma jeedin? Wakadaalika waxaa u gaara dumarku ay ku qaangaaraan hadday uur yeelato gabadhu. Uur markay yeelato waa qaangaara la leeyahay. Labadaasu dumarkay khaas u yihiin. Ragga iyo dumarka waxaa ka dhaxeeya kow ixtilaam oo ijmaac in lagu qaangaaro. Day maniyu ka timaado qofka, rag iyo dumar midku raba ha ahaado, isagoo hurdaayu isku januubay, jimaacuu ku januubay, soo jeeduu ku januubay, siduu raba ha uga timaado. Marba hadday mani ka timaado ama jimaac ha uga timaado ama qayrkiisa uga timaado ama hurdaha uga timaado ama soo jeed ha uga timaado, rag iyo dumar waa qaangaar. Rag iyo dumar, waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu kama sta'dana aladiina min qablihim. Mar hadday ixtilaam gaaraan waa qaangaareen. Waa aayad Quraan, suuratu Nuur. Ma garan? Nabiga sala allahu calay wasalam wuxu uhi: laa yutma bacda ixtilaam. Aqoonnima ma jirto mar hadduu qofka mariyu ka timid ixtilaamo. Ma garan? Waana xadiis saxiix oo haabit ah, Abu Daawuud sunankiisa uu ku weri min xadiisi Cali bn Abi Daalib. Nabigu wuxuu uhi sala allahu calay wasalam: rufica alqalamu can alaaati. Maxaa ka mid ah? Can isabiyi xataa yaxtalim. Saqiirkii waxa weeyaan malaa'igtu dembi uma qorto ilaa uu ixtilaamayo, mariyu ka timaado. Khalaas, waa qaangaar. Alkitaab wasunna walijmaac, ixtilaamku waa qaangaar. Soo ma jeedin? Laakiin gaaladu taas ma aqbasho, ma aqasho. Iyagu waxay ku leeyihin 18 shardiya, wax kale iyo ixtilaam iyo xayd iyo shaqadoodba maaha iyaga gaalo. Soo uma jeedin? Marka taas rag iyo dumar waa ka sinan yihiin. Waxay kaloo rag iyo dumarku ka sinan yihiin da'da. 15 sano hadday u dhammaato waa qaangaar. Tan ijmaac maan khilaafaa ku jira, laakiin qowlka sawaabka wey. Walaysa kullu khilaafin jaa'a muctabar ilaa khilaafun lahu xadun min annadar. Marka waxa weyan khilaafaa ku jira haddii la yidhi, macnaheeda meesha rabtaad aadi kartaa maa. Haddii khilaaf yimaado, maxaa masalada la sameeya? Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, dalika khayrun waxsanu ta'wiila. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu, hawadaada miya, faxukmuhu ila Allah, xukunka Allaha iska leh. Marka mas'alada haddii khilaaf ka jiro, kitaabkii sunnada loo celiya ee meeshaan rabaan qabsaa, qowlkaan rabaan qabsaa maaha diin. Ilaahay weynaana ma amrin. Marka da'da xanafiyadu waa qabaan 18 xagga da'da. Maahan inay qabaan ayagu 18 waxaanay lagu qaangaaran, ma qabaan xanafiyadu. Ixtilaamkii ogolyihin lagu qaangaaro, xaydkii ogolyihin. Madhab qabo islaam ma jiro 18-ka. Qaar juhalaa oo rabi lahaa inay shaati u geliyaan gaalnimada ay yidhaahdeen waxa weeyaan waa 18-ka xaa loo leeyahay madhab gaalo, xanafiyadaba qabaan. Ma qabaan, kidbigu waxa way xanafiyadu xagga da'day ka hadlaya, laakiin ka hor hadduu ixtilaamo gabadhii caadadu ku dhacdo waa qaangaar. Gaalkan waa ma qabo, ma qabo, ama ha ixtilaamo ama caada ha ku dhacdo, kalqaad maluu leey. Iyaga waxaa u qoran 18, wax ka yar laguma qaangaar. Walidaa saasa xataa lama maxkamaday karo 18 ka yar. Hadduu maanta kow kaaga soo isagu 16 jir, khalaas, lama maxkamaday karo, waa saqiiray leey, maxaa laga maxkamay? Dembiba ma qabtee. 17 jirku iska lay kara cid walba ka war. Bal madhabkan gaalada ka war. Marka 15 waa lagu qaangaaraa, waxaana isbaatinaya xadiidka saxiixaynka ee Bukhaari iyo Muslim. Xadiidka saxiixaynka ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, kaasaa isbaatinaya. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: Curidtu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam yowma Uxud wa ana ibnu 14, anoo 14 sana jir ah a maalinkii Uxud dagaalkii jihaadkii nabigu gelayey alla ii keena nabiga oo layidhi wiilkaan wuxuu rabaa dagaalka inuu ka qayb galo, 14 jir wey. Markii la ii keenay falam yujiznii, iima oggolan, waa ii diiday nabigu, waa ii diiday sala allahu calayh wasalam. Markaasuu yidhi wa curidtu calayhi yowma alkhandaq wa ana ibnu 15, maalintii khandaqa nabiga la ii keenay anoo 15 sano jir oo dagaal kale taagan yahay. Haddana weliba dagaalka horuu ka joojinay ma taqaana, waa dagaal oo weliba difaac oo gaalo wax soo weerartay, kaasuu diiday, kaasuu midku nabigu u diiday wiilka kawa dagaal weliba difaaca oo muslimiintu isdifaacayaan oo gaaladu weerartayuna nabigu waa u diiday sala allahu calay wasalam. Maxaa saqiiru ah. Kii khandaq ayaa waxa weeyaan la ii keenay anoo 15 jir, fa ajaazanii, waa ii oggolaaday marka galow. Amiiru lmu'miniin Cumar ibni Cabdilcasiis wuxuu yidhi xadiidkan markuu soo gaaray, ina haada alfarqu bayna asaqiir waalkabiir. Waa kaasaa yidhi xadiidkaas way midka kala saarayaa saqiir iyo kabiir. Waa kaasaa saqiir waa wixii 15 ka yar hadduusan, laakiin waa goorma markuu saqiir yahay? Waa haddaan ixtilaamkii laga helin, waa haddaan laga helin waxa weeyaan xaydkii oy gabar hadday tahay, kaas weeyaan xadiidkaasaa kala saaraya. Tan saddexaad aaday iskugu khilaafeen culummadu oo rag iyo dumarku waa ku qaangaaraan. Waxay tahay haddii tinta hoose cawrada hareeraheeda ka soo baxda tin adag, maan tin jilicsanoo xaad, tin adadag hadday cawrada hareeraheeda ka soo baxdo ma lagu qaangaaraa? Saddex qowlay ka qabaan ahlucilmi. Laguma qaangaaro, gaal iyo muslim qofna kuma qaangaaro. Waa lagu qaangaaraa gaal iyo muslim labadaba, waa la kala qaadaa, gaalada ku qaangaartee muslimku kuma qaangaaro. Oo waxay leeyihin muslim qowlkaas wuxuu leeyahay gaal markaan la macaamilayno inuu qaangaar yahay inuu saqiir yahay tintaas haddii lagu arko qaangaaraan ku xugmayno. Ilaa gaaladii maalan xataa jihaadka marka la gelayo saqiirada in la dilo lama ogolo, saqiirka gaalada lama ogolo in la dilo. Seen ku kala ogaanaynaa? Tinta laga filina, hadduu tinta hoose leeyahay waa gaal weyna, waa la dila. Hadduusan lahaynna waa saqiiroo la taabama. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi wasaxiixu annahaa buluuqun fii xaqi iljamiic. Qowlka saxiixa ah waa in lagu qaangaarayo dhammaan rag iyo dumar, muslim iyo gaal. Sababto ah wuxuu yidhi lianna haadaa amrun jibiliyun yastawi fiihi annaas. Arrinkan waa arrin dabeecad oo abuuris ilahay dadka u abuuro wey. Ma garatay? Rag iyo dumar waa loo sinanya, gaal iyo muslim waa loo sinanya. Qaarka diideenoo yidhahda maya waxa weye in laguma qaangaro, waxaa dhici karta sakiin in la marmariyo, dii la xiirxiirana meesha tin waa ka soo dhalata. Taas waa baciid wey. Qofku inuu maanta o dhan waxa weyn cawradiisa hareeraheeda sakiin ku xiira waa dhici karta ciyaalka gabal inay garka iyo iskaga xiirxiiraan, laakiin cawrada hareeraheeda inay sakiin ku xiiraan qariib waa wax aad u baciida, waa dhici karta, laakiin waa baciid. Ixtimaalaadkaasoo kalena loogama tago xujada. Sunnada nabiguna sidaasay tusayda. Xadiiska Imaam Axmed uu musnadkiisa ku wariyey, afarta sunankaana Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibn Maaja iyo Nasaa'ina ay wariyeen, sidaasuu tusaya. Xadiiska Cadiyatulquradi wuxuu yidhi maalintii reer Bani Qurayda ee yahuuddii reer Banu Qurayda uu xugmiyey Sacd ibnu Mucaad, maanta inta la hareereeyey Sacd ibnu Mucaad uu xugmiyey oo uu ku xugmiyey qof alla intooda gaashaanqaadka oo qaangaarka ha la laayo, saqiirada iyo dumarkana ha la qaniimaysto, saasuu ku xugmiyey. Ayagaa yidhi waxaan ku go'onnaa inuuna xugmiyo Sacd ibnu Mucaad. Sacd ibnu Mucaad oo nin muumina, ninkaasaan ku go'onnaa ha yidhahde tan la hareereeyey. Ma ku go'dan? Haa, nabigu anna waa ku go'a yidhi sala allahu calay wasalam. Ha la ii keeno, waa dhaawaca la soo qaado, waa la fadhiyaa. Markuu yimid yidhi xukunkaygu ma ku fulaya kuwan? Waa qoladii yahuudda haahan dhankaanna ma ku fulayeen? Waa nabigii saxaabada. Haa, waxaan ku xukmiyey yidhi dhammaan inta gaashaanqaadka in la dilo. 600 maantaas madaxa laga jiro yahuud. Soo ma jeedi? Muslim iyo yahuuda walaalayaa ku yidhi. Saasaa ka dhaxayda muslim iyo yahuud, intaasa ka dhaxayda. Hala yaabin hadday kun dilaan ayagana. Waxay saasaan ka dhaxayda, diintuna waa saas, waa in la laayo ayaga. Soo ma jeedi? Kuwooda dagaalama ma u jeedaa? Marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, Nabi Maxamed muxuu yidhi sala allahu alay wasalam? Wuxuu yidhi laqad xakamta fiihim bixukmi illaahi min fawqi sabci samaawaat. Waxaad ku xukmiday xukunkii rabbulcaalamiin toddobada samo ka kor kaga soo xukmiyey.
Xukunkii rabbulcaalamiin weeye Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Soo ma jeedi? Marka saa lagu kala garanaya la yidhi marka inta qaangaarka ilaa qof la ogya in la dilaya qaangaaran ay dhihin ma hadduu baxsan karo. Waxaa lagu kala garanaa qofkii laga shakiyo kii weyn hadduu iska cadi, laakiin kii laga shakiyo maradaa laga fayda. Dii tinta hoose lagu arko, haddii tinta laga waayana waa la sii dayna, haddii tinta lagu arkana waa tega. Wuxuu yidhi Cadiyatulquradi, nabiga la ii keenay yowma Qurayda, fa kaana man ambata qutil, qofkii tintaas u soo dhalatay waa la dilaya. Waman lam yunbit khallaa sabiilahu, qofkaan tintaas u soo dhalana jidkaa loo banaynayo oo nabigu u banaynaya. Fa kuntu miman lam yunbit, anigu waxaan ku jiro dadkaan tintaas lahayn maalinkaas, saasaa ilahay ugu badbaadi. Kadibna waa islaamo, saxaabi jaliil iska noqdo, Ilaahay baa badbaadiyey. Marka xadiidkaasuna wuxuu tusaa taasna in lagu qaangaaro. Marka shantaasaa lagu qaangaara. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wabtaluu imtixaana alyataama agoonta, xataa idaa balaquu markay gaaraan annikaaxa guurka markay gaaraan, macnaha ixtilaamka markay gaaraan. Fa in aanastum haddaad ogaataan, maahan markay qaangaaraan in layskaga dhiibayo, fiiri laba shardiya loogu dhiiba maalka, laba shardi. Fa in aanastum haddaad ogaataan minhum xaggooda rushdan toosnaan. Maxaa loola jeedaa rushdi? Rushdi waxaa loola jeedaa salaaxan fii diinihim wa xifdan liamwaalihim, saasaa loola jeedaa salaaxan fii diinihim, dad diintooda u toosan oo aan faasiqiin ahayn hadday noqdaan, waajibaadka ilahay ilaalina, muxaramaadkana ka tega. Salaaxan fii diinihim wa xifdan liamwaalihim, waad ka aragtaan dad diintoodana u toosan maalkoodana ilaasho kale inay yihiin, fadfacuu u dhiiba ilayhim agoonta amwaalahum maalyaalkooda. Maalkii aad u hay jirtay qofkii mas-uulka ahaayow dhiib markaas kadib, xaq uma lihid markaas kadib inaad haydo. Haddaad labadaas ku aragto ma bannaana inaad haydaa markaas kadib, ma bannaana. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, walaa taakuluuhaa maalyaalka ha cuninina israafan liajli lisraaf, xadgudub daraaddiis. Waxa weeyaan inta hore oo aad haydaan oo aadnan agoonta u dhiibin maalka israaf ha u sii cuninina, oo min kayri daruura ha sii cuninina. Markaas horood haydaan waxa weeyaan ayadoon daruura keenin ha isku taabanino, ha ku xadgudubinina, oo qadarka sharcigu banneeyey wax ka gudubsanaa cuninina. Israafku waa xag sharciga in laga gudbo. Wa bidaaran degdegid darteed ha u cuninina an yakbaruu inay weynaadaan aad ka degdegaydaan. Wa bidaaran degdegid daraaddeed ha u cuninina an yakbaruu inay weynaadaan aad ka degdegaydaan, oo intuusan kugu weynaan maalka agoonka ka fara qabso, waa ka jooga, ha u cuninina sidaas. Ha ku xadgudbininoo intii sharcigu banneeyey wax ka badan ha ka cuninina. Ha degdegininoo waxa wayuu kugu weynaan darteed ha u sii cuninina. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, waanan qofkii kaana ahaada haniyan mid waxaysta, qofkii maalka agoonka ka deeqtoomi kara oo Ilaahay wax siiyey, maal agoomeedna waa haya, waa ka shaqeeya, Ilaahay weynaana risqiisu iyo xalaal kaluu haystaa. Waman qofkii kaana ahaada haniyan mid deeqtoon falyastacfif ha dhowrsado, yuusan isku cunin. Maal agoomeedaad haydaa, waa u shaqaydaa agoonta, hantina waaleeda Ilahay waa ku siiyey, Rabbi miduu ku siiyey cun, tanna Ilaahay ku caabi, ha ka cunin maalka agoonta, ujrada ha ka qaadan, haba ha ka qaadan. Ilaahay middaas kalu ku siiyey uga shubyo ku cun, tanna Ilaahay ku caabi, maalka agoonta ha ka qaadan ujro. Waman qofkii kaana ahada faqiiran mid faqiir ah, maalka agoontuuna ka shaqeeya, wax kale ma hayo, hanti asaguu leeyahayna ma haysto, waana faqiir, falyaakul bilmacruuf, ha u cuno sida wanaaggeeda la yaqaan. Oo macruufka waa maxay? Shaqada aad u qabato, shaqadaasoo kale qofkii qabta ee aan agoon u qabanayn qof caadiya u qabta, ujrada la siiyo kalaad ka qaadanay, bis shaqaalaad noqonay. Marka macruufka waa saas, shaqada aad agoontan u qabato, curfiga fiiri meesha aad ku nooshay miyi iyo magaalo. Qof hadduu qof kale intaasoo kale u qabto imisuu siiya ujro, intaasoo kale ka qaado, khalaas, intaasoo kale ka qaado. Weliba fuqahada muslimiintu waxay yidhaahdeen agoonka qofka maalkiisa ka shaqeeya hadduu qani yahay dee caddaatay, waxba ka qaadana waa iska dayna. Hadduu faqiir noqday maalka agoontana ka shaqaynayo, labo maado kii yaruu qaadana, Labadaas waxay kala yihiin waxa weeyaan ujratulmithli iyo waxa weeyaan qatrulxaaja. Qatrulxaaja baahidiisa iyo ujrada shaqadaasoo kale lagu qaato, labadaas midda yaru qaadana. Qatrulxaaja waxay tahay baahida, maalan baahida qofkan agoonta maalka ka shaqeeya uu qabo hadday ka yar tahay ujrada uu ku shaqeeyo qofka shaqadan qabta, wax ka yaraa ku filan, ujrada wada qaadan ma wada qaadanaya xataa mushaarkii, in baahidiisa yartaa u qaadana bis, inta kale waa uga sabra. Hadday baahidiisu weyn tahay oo xataa waxaa dhici karta ujrada qofkaan ku shaqeeyo shaqadan oo kale qabtaa inaysanba kuwa filnayn, ama waxaa dhici karta intaasoo kale ku filan, ujrada bisuu qaadaa ee baahidiisa qaadan ma. Hadba waxa weeye ujrada iyo baahidiisa midda yaru qaadana. Sidaasa Ilaahay maal agoomeed ka dhigay. Fuqahadu waxay isku khilaafeen fiiriya, haddii uu faqiir yahay qofka agoonta maalkeeda ka shaqeeya oo uu qaato ujradii asaga shaqadaasoo kale lagu qaadan jiray, hadhow markii Ilaahay wax siiyo ma soo celina mise wuxuu leeyahay anuu shaqan ku qaata? Laba qowl ay kala yihiin ahlucilmi. Shaaficiyada xataa isku khilaafeen, laakiin qowlka sawaabka ee shaaficiyada wuxuu yahay soo celinna, maxaa dariiq sharcigu ku qaata. Faqiiruu ahaa, agoontana waa u shaqeeyey, waxii uu cunay dib ka soo gudima. Waxayna u daliishadeen inaysan dib uusan ka soo gudayn xadiidka Cabdullahi bni Camar ibni Caas, xadiidka Cabdullahi bni Camar ibni Caas ee Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja iyo ay wariyeen. Nabiga sala allahu calayh wasalam ninaa u yimid, markaasuu yidhi: rasuulka Ilaahayo, aniga agoon ayaan hayaa, maalna melihi, maxaan ka cunaa maalkiisa? Nabigu wuxuu yidhi: bilmacruufi kayra musrif. Riwaayadda Imaam Axmed musnadkiisa uu ku wariyey, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: kul min maali yatiimika, agoonta aad haydo maalkiisa ka cun, hayra musrifin, adoon xadgudbayn oo inta kuu bannaan aan ka gudbayn, walaa mubadir, aan maalka tuurtuurayn, walaa muta'afirin maalan, hantina aan ka tabcayn. Ma la ogola inaad maal ka tabcato maalka agoonta, maxaa yeelay haddaadba maal tabcasho gaarta maba kuu bannaanaba. Maalka agoontu wuxuu la mid yahay baktiga iyo dhiigga oo kale. Innamaa xarama calaykum almaytata waddama, Ilaaha xarimay soo maaha? Waxay yidhahdeen kaasuu la mid yahay. Kaas goormay kuu bannaanaan jirto inaad cuntaa? Nafta markaad u cabsato soo maa? Khalaas, maalka agooneed maa noocaas. Marka xadiidka iyo aayadda labadaba Ilaah wuxuu sheegay in waxa weyn qofka ay u bannaanaatee daruura kuwanta uu cuni karo, midnana Alla kuma sheegin in la gudo hadhow. Idan qowlka shaaficiyada sawaabka wuxuu yahay inaan la soo gudayn hadhow. Qowlka labaadee fuqahada gabalmareen wuxuu yahay qowlka Cumar bnu Khadaab oo ah waad cunaydaa, hadhowna waad soo gudaydaa. Waxayna la mid tahay naftu inay kaa dhacdo haddaad ka cabsato hanti islaamida qof islaameed leeyo muslimahaad aragto, waa cunay, naftaad ka ceshay, hadhowna waad iska guday. Taasay la mid tahay maalka agoonta, taasay la mid tahay. Sababtoo Cumar ibnu Khadaab waxaa ka sugan sanad saxiixa, sida Imaamu Albukhaari uu isagoo mucallaqa siiqatuljasmi ku wariyey, Xaafid ibnu Xajarna Fatxulbaariga uu ku saxiix yeelay, Xaafid ibnu Kasiirna aayaddan sharxeeda uu yidhi isnaadu saxiix. Cumar ibnu Khadaab markuu noqday imaamkii muslimiinta, imaamkii muslimiinta wey, ma ahan madaxweyne gobol, waa imaamkii muslimiintoo dhan, Xijaas iyo Shaam, Masar, dhammaan dhulalka muslimiintoo dhan isagaa imaamkaa. Wuxuu yidhi: innii anzaltu nafsii min haada almaal, aniga nafsadayda waxaan ka dejiyey maalka dowladda bimansilati waalilyatiim, agoonka qofka hantidiisa haya booskiisa oo kale. In istaqnaytu istacfaftu, haddaan ka deeqtoomo shilin ka qaadan maa hantida dowladda. Madaxweynihii muslimiinta way ogow, hal shilin koob ka cabin maa, shilinkaygaan cunaa, ummaddana waa u shaqayna. Maxaa maal agoomeed ay la mid tahay hantida dowladda, soo ma jeedid? Wa in ixtajtu istaqradtu, haddaan u baahdoon ka maarmi waayo, haddaan xamaali tagana dantii ummadda dayacmi, haddaan ka maarmi waayo waxa weeyaan waan dayn ahaanan u qaadaa dayn, sida dowladdan dayna u qaadana, waa madaxweynihii ogow, biilkii wey wuxuu daynka u qaadana. Faidaa aysartu qadaytu, maalinka Ilaahay maali siiyana waa soo celina, maalinka Ilaahay maali siiyana waa soo celina. Casharatulmubashiriin waad maqashay ee acmaashooda miyaad war ka hayda? Yaa casharatulmubashiriin, dadka iyagoo nool jannada loogu bisharay waa dadkaas.
Waa kuwa Nebi Maxamedna yidhi calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Waa kuwa la rabo madaxweynayaasha muslimiinta iyo shacabka muslimiinta, culummo iyo caamaba inay ku daydaan, waa kuwaas kuwa la rabo. Laakiin maanta ma sidaasa? Yaa mase qofkii loo dhiibo tuulo, iska daa gobol iyo dad, tuulo haddii loo dhiibo wuxuu leeyahy bisha dhow inaad gaarayda lama ogay, afarta gacmood ku qaado, qasnadaha buuxi, bisha soo socotaa lagu cayrina. Degmo haddii loo dhiibo u dhammaan degmada, haddii degmadaas maanta 1000 loora cawinaa ay u timaado, 900 sagaale 100 degmadaada waa marka midka ugu roon weeyo ogowa, midka ugu roonaada 100 hadduu siiyo 9 qaato, waxa la leeyahy kanoo kale lamaba arag, hala tuugadii kaloo ka sii weynadaa la yidhi. Marka waa nuuc qolodinka dimuqraadiyiintuna waa nooga sii dareen, Allah uga dareen. Ma og tahay ninka hadduu meel madaxweyne ka noqdo oo uu aaminsan yahay meesha adaa xukumaya intaad joogto, waxaa dhici karta inuu dadka u naxo, dalkana u naxo, oo uu aamino dantiisiiba inay taho ka shaqaysto, dadka ilaashado, dadka dalka ilaashado, danihiisa ka guto, saasaa dhici karta. Laakiin dimuqraadiyiintii waxay dhahdaan 4 sano aad joogayda meesha, 4 sano, 4ta sano marka waa inuu dabadda guri ka dhisaa laasim laxuu kaloo meesha haddaan Alla ka cabsi jirin diin ka celaydaa male. Gaalana waxay dhahdaan 4 sanaad leedahay, 4 sanaad leedahay, afartu marka faraha qabsaan meeqa idima 2 sano, inaa lilah, waxba ma qabanba, waa inuu guraa, waa inuu guraa. Waana la ogyahay dadkuna bani aadamkiina waa wax xiiso lagu dilay, waa ogyahay dib u soo dooran mayaan, hadhow ku soo celin maayeen. Imisaad aragtay inay martay, imisaad aragtay hore u gudubtay. Waa dad xiisoolayaala dadkan, waxay leeyihin bal bahalkan bahal ka rabo in la arko, mid cusub ha la arko, asna waa ogyahayna dib dambe loo soo celiyay. Afarta marka u farqabsana. Laakiin haddaan la taaban, waxaa dhici karta inuu is yidhahdo war waxaaga dhiso, dalkaaga adaa leh dhiso, intaad nooshaana meesha anaad cunta kuu saaranta wax weymay, intaad noosha meesha adaa haysanaa, khalaas dhaqaale marka maba weynay. Marka wax badan u qabana, dalku dhisa, dadku dhisa, wax badan xataa isagoon diinahaan ugu naxariisan, waxaa dhici karta caqli ahaan inuu ugu naxariisto. Weligaa saas dareedeed waddamo badan oo muslimiin ah rag 30 sano ku gaaray ay culamada muslimiintu yidhahan war yaa la taba, isagaa dhergeye, isagaa dhergeye, mid baahan yana lagu soo dayin, bahal laga leexo ama un diin la ilaalina, yaa bahal cusuboo gaajoon oo hadda xajiintu ku dhegan tahay yaa lagu soo dayn ummadda u daayi. Markaasay waxa weyn waa dhisteen, waa dhargeen, waxay u soo jeesteen inay dalka inay dhisaan. Waa la yaqaan hebel iyo hebel iyo hebel, rag la yaqaan. Waxay dhahan culamada muslimiinta laga leexo, war yaan lagu kicin, iska daayi. Yaa waa dhargey, hadda wuxuu u soo jeestay dalka inuu dhisay dadka. Gurya hadduu dabadda ka dhis silaa ka dhis, duu qasnada ku shubilaa ku shub, duu shirkada samaysala ganacsi samaysay, hadda waxa wey meel walba ku shubay, wuxuu u soo jeestay dalka inuu dhiso. War ka leexda, mid cusuba xajiintu ku dhegantahay lagu soo daynin, ayadaa caqli yaa. Laakiin 4 sanaa lagu qabtay, saacadda loo fiiriya, isla saacaddu fiiriya, mar haddaan Alla ka cabsi jirin. Marka waa arrin uu musiibo soo korortay weeye iyaduna, Allahu mustacaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fa idaa dafactum markaad u dhiibtaan ilayhim agoonta, markaad u dhiibi rabtaan, macnaha markaad rabtaan inaad dhiibtaan, fa idaa dafactum markaad u dhiibi rabtaan ilayhim agoonta amwaalahum maalyaalkooda, fa ashhiduu markhaati geliya calayhim korkooda. Agoonta markay labadiisi shardi laga helo oo ah salaaxan fii diinihim wa xifdan liamwaalihim, inay diin ahaanna u toonsan yihiin, maalkoodana ilaashanayaan, marka labadaas lagu arko agoonta maalkooda ha loo dhiibo. Laakiin markaad u dhiibayda maalinkaas markhaatiyaal samee, u soo yeex dad caadiliina, weliba qaraabada dadka oo iska warqaba, dad wanaagsan u soo yeex. Agoontii aan maalkeeda hayay aan maanta ku wareejina, kaalaya ogaada. Hadhow si aysan u dhihin aniga maal la iima dhiibin. Hadhow waxaa dhici karta in agoontii mid ka miduu yidhi annaga nalooma dhiibin. Marka markhaati u samey markaad dhiibay, maalinkaad dhiibay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fa ashhiduu markhaati u sameeya calayhim korkooda. Laakiin haddana fiir maxaa la daba dhigay? Wa kafaa billaah, Ilaahay baa ku filan xasiiban mid wax xisaabiya. Ogow markaad dhiibaydo markhaatida samaynaydo, dadkan waxay markhaati ka noqonayaan daahirkaas. Xoogaa adduunka inaan la murmin unbaa imaan karta, laakiin dadkan miyay ogyihiin waxaad la hartay? Miyay ogyihiin muddadii aad hayday waxaad cuntay? Ogow dadkaanaa ogaa meel cadaan ku dhiibay. Berri qiyaama xisaabta intaas kaliya ma noqon doonto. Ilahay wuxuu kugula xisaabtamayaa siran wa jahran, wixii aad hoos u samayday iyo waxaad kor u samayday intaba waa kugu ogi. Marka markaad dhiibaydo aniga waa kaasoo meel cadaan ku dhiibo, adduunka wax laydin qabsamaa kaliya ha ku xisaabtamine, waxaad ogaataa Ilaahay sirta og inuu kula xisaabtami doono. Saasna ku xisaabtam markaad dhiibaydo.
Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: lilrijaali, ragga waxaa u sugnaaday nasiibu nasiib, nasiibkaasoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday taraka ay ka tageen alwaalidaani labada waalid iyo wal aqrabuuna qaraabada dhowdhow. Walinnisaa'i, dumarkii waxaa u sugnaaday nasiibu nasiib, nasiibkaasoo mimaakii xaggiisa ka ahaaday taraka ay ka tageen alwaalidaani labada waalid iyo wal aqrabuuna qaraabada dhowdhow. Mimaa kii xaggiisa nasiibkaasoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday qalla yaraaday minhu maalka xaggiisa ka yaraaday ow kahura ama batay, nasiiban qadar xaaluu yahay, nasiibkaasoo mafruudan la qadaray. Wa idaa xadara hadday yimaadaan alqismata qaybta ulul qurbaa qaraabo kuwa u saaxiib ah, walyataamaa agoon hadday yimaadaan, walmasaakiinu danyar hadday yimaadaan, farsuquuhum risaaqa minhu min almaali almaqsuumi, maalka la qaybinayo xaggiisa ka risaaqa. Wa quuluu lahum waxaad ku tidhaahdaan qowlan qowl, qowlkaasoo macruufan wanaaggiisa la yaqaan. Walyakhsha ha baqeen aladiina kuwa low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaalkooda durriyatan carruur hadday uga tegi lahaayeen, carruurtaasoo dicaafan taag daran, khaafuu calayhim carruurta u baqi lahaa. Falyattaqullaah, ilaahay ha ka baqeen, walyaquuluu ha yidhaahdeen qowlan hadal, hadalkaasoo sadiidan toosan. Ina aladiina dadka yaakuluuna cunayaan amwaala alyataama agoonta maalyaalkooda dulman liajli dulmin, gardarre darteedna u cunayaan, innamaa wax kale maaha ya'kuluuna waxay ku cunayaan fii butuunihim caloolahooda naaran dab, wasayaslawna way geli doonaan saciiran naar huraysa. Ilaahii weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: lilrijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun walinnisaa'i nasiibun mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun. Waxa weeyaan wixii aabbe iyo hooya ka dhintaan ama qaraabadaada kaloo kuu dhowdhow nasiibay ku leeyihiin rag iyo dumarba. Waxaa lagu baaba'shay aayaddaas dhaqankii foosha xumaaya gaalada jaahiliga. Jaahiliga laba qof midna dhaxal lama sii jirin, dumarka iyo saqiirka, wiilba ha ahaaday. Waxaa qaybsan jiray maalka nin ka dhinto inta gaashanqaadka ragga dagaalama. Waxay dhihi jireen: rasuulka allow, ma waxaa la siinayaa maal bilcaan aan wax cadowa dhacayn oon farasba fuulay, tignikaba ma kortaba, ayadu guriga iska joogtaa, ma taasaa wax la siina? Maxay bilcaan maal ka samayn? Soo ma jeedin? Maxaa laga siinaa maal? Wiil saqiir ah oo yar hadduu ninkii maydka ahaa dhalay, maalkiiba gacanta loo galaa, cadowna difaaci ma keeni maayo. Wax wey wax uu soo booliyaayo male. Labadana waxyaalaha lagu xisaabtami jiray lagu boolidaya ta la duulo aa reer hebel laga soo booliya, laga soo bilqaysaa macnaha. Soo ma jeedin? Marka waxaan wiil yaroo wax uu soo bilqaynayo aan la arag miyaa la siina maalkii laga dhintay? Say ku dhacay karta? Tiiya ilaahay dhaqankaasa ilaahay baaba'shay oo ilaahay wuxuu leeyahay wax alla wixii qofka waxa way labadiisa waalid mid ka midu ka taga, ama aabbihiis ama hooyadiis ama qaraabada kaloo dhowdhow dhaxalkiisa uu leeyahay, rag iyo dumar qofba nasiibu ku leeyahay. Ma jirta kanaa tabar yar iyo waxaas waa fekerka gaalada in la yidhaha kanaa waxa weyan xoog leha waxa qaato, inta xoogga laho xoolaha ha qaato. Waxa weeyaan waa fakirka gaalada. Laakiin rabbulcaalamiin waa arxam araaximiin, isagaana uga naxariis badan qofka aabbihiis iyo hooyadiis. Aabbaha iyo hooyada rabbulcaalamiina kaaga naxariis badan. Soo ma jeedi? Ilaah wuxuu idhi subxaana: lilrijaali, ragga waxaa u sugnaaday nasiibu nasiib, nasiibkaasoo mimaakii xaggiisa ka ahaaday taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii waalid, aabbihiis iyo hooyadiis, iyo wal aqrabuuna qaraabadii dhowdhowaayeen, carruurtuu dhalay, walaalihii, kuwa awoowe ayey. Walinnisaa'i, dumarkii waxaa u sugnaaday nasiibu nasiib, nasiibkaasoo mimaakii xaggiisa ka ahaaday taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii waalidoo dhashay iyo wal aqrabuuna qaraabadii ku dhowdhowaayeen. Mimaa nasiibkaasoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday, mimaadii hore ka bedel, qalla yaraaday minhu maalka xaggiisa ka yaraaday ow kafur ama batay. Ha yaraado maydku maalkuu ka tegey, ha bato, midku raba ha ahaado, waxa weye nasiibay ku leeyihiin rag iyo dumarba. Asalka waa wadaagayaan, qof walba nasiibkuu qaadanaa. Kee nasiib badan waa noo imaan doontaa, kee nasiib badan yaa loo roonaaday waa noo imaan doontaa aayaadka soo socda. Qof walba nasiibkuu qaatay iyo xikmadda rabbaaniga ahee ku jirta wax ka mid ah waa noo soo socotaa. Laakiin asal rag iyo dumar dhaxalka waa isla leeyihi. Saas weeyaan, aayaddan taasay ka hadlayda.
Nasiiban nasiib xaaliya nasiibkoo mafruudan la qadaray. Qof walbaa nasiib Ilaahay u qadaray oo jaangoonu Ilaahay sheegay. Mid rubac qaata, mid nis qaata, mid ulud qaata, mid ulutaan qaata, mid sudus qaata, mid thumun qaata, mid farad Ilaahay u qadaru qaadanaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa idaa xadara hadday yimaadaan alqismata qaybinta maalka la qaybinaa ulul qurbaa qaraabadadu saaxiib ah, walyataamaa agoon, walmasaakiinu danyar hadday yimaadaan, farsuquuhum risaaqa dadka yimid minhu min almaali almaqsuumi maalka la qaybinaya ka risaaqa. Wa quuluu lahum waxaadna dadkaas ku tidhaahdaan qowlan qowl, qowlkaasoo macruufan wanaaggiisa la yaqaan. Aayaddan waxay ka hadlaysaa haddii qof dhinto maalna uu lahaa, maalka dhaxalka dadaa Ilaahay u qadaray, maalka Ilaahay daduu siiye dhaxalka. Dhaxalka marka la qaybsanaa hadday yimaadaan dad qaraabahon dhaxalka wax ku lahayn, ilaa ninkan markuu noolaa ee hantida gacanta ku hayay dad fara badanaa maalka ku nacfi jiray oo aan dhaxalkiisa lahayn. Waxa weeyaan qaraabadii kore ah, saaxiibbadiis ah, dariskiisii ah, danyartii kale ah, dad badanaa maalka wax ku qabay oo aan dhaxal lahaanayn. Hadday marka ninkii inta dhinto ama hooyadii dhimato maalkii la dhaxlayo ee ay soo istaagaan ee ay u jeedaan hebel intaasuu jabsaday, hebel intaasuu jabsanayo, waxba male, waana meeshay ka gacan barteen, meeshay wax ka barteen weeye. Ilaahay weyna waa raxmaan raxiim wuxuu leeyahay war wax u taaga, ha qadinine, xoogaa ha la siiyo, xoogaagaas qaata, raalli ahaada, maalku waa dhaxal, waxa weeyaan xuquuqdadu kala noqday, marka raalli ahaado intaas qaata, xoogaa adinku aad raalli ku tihiin oo ixsaan ah siiya, saasuu ilahay leeyahay subxana wa tacaala, xoogaa siiya. Aayaddan ahlucilmiga gobol ay yidhahdeen waa mansuuqa, intaan faradka la soo dejin ayay ahayd, oo aan aayaadka faraa'idka la soo dejin oo dhaxalka ayay ahayd. Culummo badana mare, laakiin sanad saxiixa waxaa uga sugan Cabdullaahi ibni Cabbaas aayaddu waa muxkama, mansuuqana ma ahan. Saxiix Bukhaarigana ku taalla hadalkaas, Saxiix Bukhaariga ayuu ku taalla, aayado badanna waa ku raaceen, waana sida sawaabka ahoo waa mansuuq markaad leedahay nas qaadic ah oo naskiga tusaya waa inaad keentaa. Ee waa mansuuq layskama yidhaahdo aayad iyo xadiid ilaa aad nas qaadica keento, mana lahayo. Sida sawaabka marka mansuuq maahane waa muxkam. Haddii dadka dhaxal kale ay dad qaangaara yihiin, waxa weeyaan waa inay siiyaana laga rabaa aayaddaas ku dhaqmaan. Ahlucilmiga bar waxay yidhahdeen waa waajib, waana sida daahirka aayadda waafaqsan, maxaa yeelay farsuquuhum waa amar, waalamru lmutlaqu yaqtadi alwujuub, waa amar, amarkuna waajib u keenaa. Hadday marka dadka wax dhaxlaya qaangaar yihiin waajibay ku tahay qaraabadan timid inay wax siiyaan. Hadday yihiin laakiin saqiiro, maxaa la samaynaa? Culimadu waa isku khilaafeen. Ahlucilmiga gobol ay yidhahdeen ayagana waa waajib, xoogaaya laga qadara, ilaaha amray. Marka xoogaha inta laga qaado qofka mas-uulka agoonta mas-uulka xoogaa siina. Ahlucilmiga gabalna waxay yidhahdeen maya, mar haddii saqiiro ay leeyihiin qof qaangaaru ku jirin oo wax waxba dhaxlaya ay dhammaan saqiira noqdaan, waxaa u taalla wax siin maahane. Waquuluu lahum qawlan macruuf, waxaa la leeyahay raalli ahaada, maalkii waa maal agoomeed, waana saqiiro, wax qaangaaru kuma jiraan, raalli ahaada la leeyahay. Markaas markay qaangaar yihiinna waa inay risaaqaan, oo waxay leeyihiin farsuquuhum minhu, waa markii qaangaar uu maalka wax ku leeyahy ama leeyahay. Waquuluu lahum qawlan macruufanna waxa weeyaan marka oo agoono ay leedahay, saasaa loo kala qaadaan. Qowlkaasna waa wanaagsan yahay. Waquuluu lahum waxaad ku tirahdaan qawlan macruufan, hadal wanaagsan, raalli ahaada, agoona iskale, haddii dad waaweyn lahaa lahayn waxbaa lahayn ka sii lahaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walyaksha ha ka baqeen aladiina dadka low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaalkooda durriyatan carruur, carruurtood dicaafan taag daran, khaafuu calayhim u baqi lahaa. Dadka qof walba waxaa la ogsoon yahay aabba kasta iyo hooyo kasta hadday maanta dhintaan markay dhimanayaan waxay kow ka walwalayaan waa carruurtooda, carruur yar yar ah daad ka tegayda maanta oo aad tirada maanta waa socotaa. Welwelka koowaad waxaa ka midoo qabanaya marka laga reebo midka aaqire kaa horreeya, waxaa ka mida kanaduuna kuugu weyn waa carruurtaas, yaa u maqan, yaa daryeelaya. Ilaahi weynaa wuxuu leeyahay dadka hadday carruur ka tagaan u baqi lahaa, rabbi ha ka baqeenoo hadal fiican ha ku hadleen intay nool yihiin ise maanta dhiman, intaadan kuwaagu agoon noqon agoomaha kale u nax. Maanta adiga haddaad tagto sow kuwaaba uma nixi lahayn. Ilaahay ha kuu daryeela markaad dhimatee, intaad nooshay wanaag ka shaqee, kuwaagaas ilaahay u daryeelo oo wanaag ku hada intaad nooshay. Walyaksha ha ka baqeen aladiina dadka low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaalkooda durriyatan carruur hadday uga tegi lahaayeen, carruurtaasoo dicaafan taag daran, Carruur taag daran, saqiira yaryar hadday ka tagaan, khaafuu calayhim, dadkii u baqi lahaa, falyattaqullah, hadda intay nool yihiin Ilaahay ha ka baqeen, intay nool yihiin Allah ha ka baqeen. Walyaquuluu, ha yidhahdeen, qowlan, hadal, hadalkoo sadiidan toosan. Hadalkan laga dalbaxuuye, hadalkan oo nala leeyahay war carruurtiinna haddaad u baqi lahaydeen, hadda intaad nooshihiin Ilaahay ka baqa oo hadal fiican ku hadla. Maxay yihiin? Laba qowl ay mufasiriintu ka qabaan. Qowlka koowaad wuxuu yahay, haddaad u timaaddo qof sakaraadkii saaran yahay ee dardaarmaya oo ka dardaarmaya wax carruurtiisa iyo dadka dhexaltooyadiisa leh dhib ku ah, dad u timaaddo wuxuu ka dardaarmaa wax dhibaato ku ah carruurta uu ka tegayo iyo dadka dhexalkiisa leh, carruur kaliya maan, dadka dhexalkiisa leh, Ilaahay ka baqoo hadal fiican kula hadla oo waxa tira war Ilaahay ka cabso, dardaarankan toosi, meeshaasuu ka qaldanya, ka daa dheh. Qowl waa qowlkaas. Waxayna u daliishadeen ahlucilmigu waxa ways xadiiska saxiixaynka, nabiga sala allahu calayh wasalam Sacad ibn Abi Waqaasuu soo booqday oo xanuunsan. Markuu u yimid nabiga waxaan idhi, rasuulka alla, anuu nin hantilaahaan ahay, hal gabarahana dhaxalkayga leh, ka waran maalkayga salawaatullahi wasalam caleyh, rasuulka allow, saddex haddaan u qaybiyo laba meelood aan sadaqaysto? Nabigu wuxuu uhi laa. Markaasuu, rasuulka allow, ka waran danta kala barabar aan ka dardaarmo? Markaasuu nabigu yidhi laa, maya. Markaasuu yidhi, bal ka waran haddaan saddex u dhigo thuluth? Markaasuu nabigu yidhi athuluth, yacni athuluthu jaa'is, waa bannaan yahay, wathuluthu kasiir, waana badan yahay, inaad ka yaraydaa fiican wey. Cabdullahi bn Cabbaas waa kii dhihi jiray, low ana annaasa qaduu min athuluth ila rubuc, dadku hadday markay dardaarmayaan thuluthka ay hoos uga sii degaan oy rubac dardaarmaan, saasa fiicnaa laheed. Maxaa yaele nabigu wuxuu yidhi athuluth wa thuluthu kasiir. Marka qof dardaarmaya oo sida uu dardaarmaa ay dhib ku tahay dadka uu ka tegaya dhexaltooyada haddaad aragto, hadal fiican kula hadal haddaad rabto carruurtaada Ilahay inuu daryeelo markaad ka tagto. Taas waa qowl. Wax kasta waxaad aragtay maalkii inuu qalqalloocinayo, dad kaluu rabaa inuu u danay, markaasuu yidhi hebel anuuba igu lahaa uu leeyahy, kumana lahayn, waa u xeeladayna, hebel intaas asagaaba igu lahaa uu iska leeyahy, waa been hadduu rabo. Marka wixii aad og tahay dulmiya kaa hada. Taas waa qowl. Qowlka labaad, aayadda waxaa loola jeedaa dadka agoon maalkeed gacanta ku haya, maal agooneed dadka gacanta ku haya, carruurtaada waad u cabsa lahayd maanta haddaad ka dhimato. Haddaad rabto Ilaahay inuu kuu daryeelo, qabrigaagana kugu daryeelo, aakhirana ku daryeelo, agoonta aad maanta gacanta ku haydo Ilahay uga cabso. Macnahaas dambe waxaa ayidaya qur-aanka badanaaba macnihiisa waxaa lagu gartaa saabiqa iyo laaxiqa, siyaaqa qaabka hadalka u socdo. Aayadda ka dambayda ayiday, hale aayadda ka dambayda waxay la hadlaydaa dadka agoonta maalkooda gacanta ku haya. Marka macnahaas damboon hadda sheegnoo ah waxa weeyaan dadka carruur hadday ka tagaan u baqi lahaa maanta hadal wanaagsan ha ku hadleenoo xaqa waafaqsan, macnaha dadka hantida agoonta gacanta ku hayo weeye, rabbi ha ka baqeen. Maxaa waxaa ka dambayda aayadda ka dambaydaa macnahaas ka hadlayda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana ina ilaah ka baqan dadka agoonta maalkooda hayo, yay ka cunin, ha u daryeeleen carruurta, yaysan aflagaadayn, yaysan waxa uu guulguulin oo aysan ku xanaaqin, si rifqil iyo dhimrin leh howla dhaqmeen. Asbabuu jeclaa lahaa yaryarka uu ka tegey in loo dhimriye. Ilaah wuxuu yidhi subxaana ina aladiina dadka yaakuluuna cunayaan amwaala alyataama, agoonta maalyaalkooda, dulman gardarradana ku cunayaan, innamaa wax kale maahan, yaakuluuna waxay ku cunayaan fii butuunihim caloolahooda naaran dab.